Habeen wanaagsan ka qaybgalayaasha barnaamijkan Dood Wadaag oo caawa aanu ku qabanayno hotelka Hilton magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, inagoo dhowr barnaamij hotelkan ku qabanay oo ka horeeyo dib u heshiisiinta iyo arrinta kale ee ku saabsanaad bulshada rayidka iyo ganacsatada ay nooga horreeyeen iyo weliba jaaliyadaha dibadda ku nool ee Soomaalida, dadka qurba joogga la yidhaah. Barnaamijkan caawa ee Dood Wadaag waxaa marti noogu ah ra-iisul wasaarahii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaas oo kale dhinaciisa waxaa fadhiya Doctor Maxamuud Sifir oo isna ra-iisul wasaare ku-xigeen u ahaa Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii ka horreysay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Nuur Cadde uu Cali Maxamed Geedi ka dambeeyey. Doodda iyada caawa waxay ku saabsan tahay, mar walba waxaa la sheegaa kumeelgaar dowladaha lasoo dhisaa, kumeelgaarkaasi lagama dhaxlo institution, oo markaasi qofka markuu ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo kadib, xilka markuu dhammaado kadib waxba ma sii shaqeeyaan. Laakiin waxaan jeclaa lahaa telefishinka Universal iyo CRD ayaa barnaamijkan Dood Wadaag isla wada qabanqaabiyey. Agaasimaha telefishinka Universal oo aan ninka iskale telefishinka Universal ayaan jeclaa lahaa 2 daqiiqadood bal dadka Soomaalida ah ee dooda nagala soo qaybgalay, ka qaybgalayaasha iyo marti sharafkaba, inuu kelmadii ku habbooneed ee telefishinka Universal uu siiyo, annagoo og inaad ku cabaarteen oo muddo badan aad joogteen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Axmed Abubakar si 2 daqiiqadood in ku filan uu dadka kaga mahad celiyo xaligeeda daalka iyo dhibaatada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad mahadsantihiin aad ka soo qayb gasheen doodani. Aan dhihi karo waa doodii ugu horeysay ay Universal TV u qaban qaabiso shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa inay tahay dood nabadeed ay horumar kusoo kordhin karto ummaddeena meel walba ay joogaan. Waxaan mahad gaar u celin lahaa hay-adda CRD. Tan labaadna, doodda waxay noqotay very serious. Marka kaftan yar haddaan ku daro, Cawil wuxuu dhahay dowladaha lasoo dhisay saddex marxaladood, oo mar waxaa chance la siiyey, uu dhahay, hogaamiye kooxeedyada, marna urur diimeedyada, marka saddexaadna ururka bulshada rayidka. Soomaaliduna waxay isweydiin laadahay maxay saddexdaa mar u fail garowday. Waxaan dhihi karaa anagaa hoos ka hawaartamayna. Marka 4.5-ka, marka waxaan dhihi lahaa markaaba aan anaga nagula raaligeliyo, anaga noloda sanadkan. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan idin rajaynayaa horumar iyo ummadda Soomaaliyeed inay horumar ku tallaabsato, ay mixnadan ay ka baxdo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Injineerku waa mahadsan yahay. Barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Doodayada caawa waxay ku saabsan tahay, sida aanu ognahay, ilaa iyo sanadkii 1991-kii waxaa la dhisayey dowlado, ra-iisul wasaareyaal. Ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyey wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib, dowladdii madaxweynaha oo ka ahaa Cali Mahdi. Wixii ka dambeeyey ilaa sideed ra-iisul wasaareha la dhisay. Sideedda ra-iisul wasaare waxaa ugu horreeyey, aan dhihi karnaa, Cali Khaliif Galaydh, waxaa ku xigay Xasan Abshir Faarax, waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa kusii xigay Cali Maxamed Geedi, Nuur Cadde, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarko nala jooga caawa. Haddana waxaa taladii haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Soomaalida ah inta badan waxay isweydiiyaan, maxaa dowlad Soomaaliyeed marka lasoo dhiso oo ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, shir kastoo la qabto, dib u heshiisiin oo la sameeyo, madaxweyneha ka soo baxaya, ra-iisul wasaaraha ka soo baxaya, dowladaa la dhisayaa, marka dambe ra-iisul wasaarihii markii uu xilka ka daadego waxba lama dhaxlo? Waxay aragnimada Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qaladaadkii dhacay uu arkayey, waxyaabihii wax laga qaban kari waayey, sababaha ay u dhaceen, sida asaga aragti ahaan ay la tahay, waxa talooyina uu ku kordhin karo, dadka caawa meesha fadhiya waa sugayaan. Fursad waxaan siinaynaa inuu balqeexo sababaha waxaa keenay. Kusoo dhawoow, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Waxay la tahay hadalkii wadaaytii yiri ninkii agaasimaha ka ahaa. Waxaan rajeynaya inta xaqudirirka horta inoo duceyso waddanka insha Allah. Kadib horta runtii waxay la tahay waqti discussionkana hadda wixii ka dambeeya inuu inta ka weynaado, oo runtii ra'iisul iga horreeyey la keenay iyagana, si qof kasta mandatekiisa waxay ka khaldamay. Runtii inaan aniga address garay hadda wixii cadageedii ka khaldamay ama maaragtay xoogaa, laakiin waxay la tahay haddaan taabto meesha tan, waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasadda muwaafaqo inay jirto. Waxa kale oo dhan waa process. Haddii muwaafaqo guud ee ka jirto dadka siyaasiyan iyo military ahaan yani isku haya dal gudihiisa, markaas ayaa waxa kale oo dhan institutionska la sheegayo iyo muxuu ahaa dalka dhaqaalihiisa wax laga qabto, waxaas markaas ay ogaan karaan. Runtii waagii Carte lasoo dhisay kadib waxaa la yimid Embagati. Embagati haddana waa tii transitional charterka la qaatay. Waa sida la sheegayay, waxaa markaas xoogaa la siiyey yacni preference nimankii warlordka ahaa oo la aaminsanaa inay ahaayeen dad ayaga ciidamada ay haystaan iyo haddii muwaafaqa jirto isku keeni kara waddanka. Runtii realityga markaas waddanka ka jiray wax badan ayaa gacanta kasii baxayay, laakiin aan markaas la fiirin. Adigu wixii maxkamadihii waa tii yimaadeen, haddana dagaalkii dhacay waa tii lagu heshiiyey in horta frameworkii aan ku shaqeynayn annaga sharci ahaan wuxuu ah kii Embagati. Jabuuti wixii lagu sameeyey waxay ahayd muwaafaqo siyaasadeed iyo mid military cooperation inuu dhaco. Arrintaas runtii anoo haatan yani dib usii gelaynin, annaga khaldaadkii nooga yimid waxay ahayd ayada ruuxeeda khaldaad ka dhacay waxay ahaayeen dadkii markaas la siiyey kuraasta oo dowladda kasoo qayb galay oo aniga aan ku imid, yacni waxaa loo siiyey waxay ahayd realityga securityga meesha jiray in wax badan laga bedelo. Runtii tii waa noqon weyse. In markii aan Xamar galnay, adigu wixii May ka dambeeyey sanadkii 2009-kii waa tii dagaal dhacay. Dagaalkaas waa tuu jiitamay, adigu wax badan ayaa isbedelay securitygii. Waxaan isku daynay muwaafaqo siyaasadeed runtii inaan la gaarno dadkii markaas hubka haystay, Xusuuslaan ku jireen, Ahlusunna ku jirtay, iyo to certain extent Puntlandna inaan iyadana accommodation u sameyno. Adigu heshiisyo waa gaarnay, laakiin xaaladda security ee Xamar dagaalkii ka socday ahaa wax badan ka qabsoomaya, sababto ah muwaafaqada siyaasadeed ee loo baahnaa in markaas la helo Xamar gudaheeda ma aysan imaan. Dagaalkana ilaa iyo maanta waa socdaa. Xaaladda waxa weeye annagana waa noqon weyne dhexdeeda iska xalliya Soomaali haddaan nahay. In haddaad fiirisid international community-ga iyo dadka kaleeto maanta Soomaaliya arrimaheeda danaynayana, waxaad moodaa inay gaari rabaan yacni war Soomaaliya dhibkan dhib si sahla lagu xalin kara maaha. Marka runtii waxyaabaha aan caawa u imid ugu weyn waxa weeye in dhiirigelin la sameeyo, in runtii fakar badan la geliyo meeshii laga aadi lahaa halkan. Yani meeshaan haddaa fiirisid dowladda TFG da, dadka kasoo horjeeda, dadka alliance la leh sida Al-Sunna oo kaleeto, intaba waxay helaan support ku filan in dagaalka ay wadaan. Siyaasad ahaanna ma jirto isu soo dhawaansho. Marka runtii ma rabo hadda inaan aniga fakar ahaan kayga keliya soo tuuro, laakiin waxaa loo baahanya runtii fakar badan in la geliyo. Runtii in dadka maanta caawa meesha fadhiya dad waxa weeye waxgarad ah, in maanta waxay ka dambeysay la galo runtii fakar wax badan lagu sixi karo. Annaga waxyaaba badan runtii aan aaminsanaa inaan uga bixi karno kumeel gaarka wuxuu ahaa constitutionkan oo aan dhammaystirno. Oo ogtahay 10 sano ayaan kumeel gaarka u jirnaa.
Kumeelgaarkana waxaad moodaa inna laku hilmaamay, annagana isku hilmaamnay. Haddii yacni macno sharci bay leedahay adduunka ka leedahay oo adiga aadan toos waxba lagula macaamilin. Annagana waxaa keliya noo dhinaa inaan ka baxno runtii waxay ahayd muwaafaqadan siyaasadeed ee iyadoo meeshana taalla, haddana inaan runtii dastuurkan aan hirgelino. Waa caddahay inaan afti maanta loo qaadi karin dastuur waqtigeedana aan la joogin, laakiin haddana wax badanoo sixid u baahan ayadaa lagu sixi karay, wax badanoo maaragtay yacni aan kaga gudbi karno maanta situationkan ku jirnana iyadaan ku samayn karnay. Runtii ayadana in maanta dadka waxgaradka ay qayb ka qaataan doodeeda iyo yacni in tala la gashto. Systemka aan haysano sideedaba dowlad annagoo kale markaan nahay waxaa u baahan nahay system yacni cohesive ah, system in siyaasadda dowladeed ay hal tahay. Waxaa moodaa runtii dadkii noo fix gareeyey waxaan aan haysana hadda oo runtii aan maanta lagu sheegi karin parliamentary, aana lagu sheegi karin presidential system, madaxweyne aan ahayn, system barlamaan aan ahayn, wax u dhexeeya ah runtii inaysan maanta annaga naga saari karin caqabadda haddana hortaagan. Dowladda waxay u baahan tahay awood buuxda ay ku gasho heshiis aanan yacni jirin maaragtay isqabad dhexdeeda ah. Waxay u baahan tahay haddii maanta operation la qaadayo inay tahay systemkan aad moodid ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo runtii u baahan compromise badan, u baahan system xisbi inuu dalka ka jiro. Ma aha systemka maanta aan caqabadda na haysta uga bixi karno. Runtii ayada ruuxeeda waxaan sidahay waxa lagu sixi karaa waxay ahayd dastuurka. Marka waxay la tahay dowlad markay la galayso muwaafaqo dadka haatan kasoo horjeeda oo kaleeto, waxay u baahan tahay dadka muwaafaqada galaya ee dhinaca kale ah xataa inay arkaan dowladda inay maanta dan ayaga u tahay inay ku biiraan. Laakiin hadday arkaan dad dhexdooda ishaya iyo dowlad ishaysa, qof kusoo biiraya ma jiraan. Marka runtii annaga dhexdeennana systemkana inaan wax ka saxno weeye. Siyaasad ahaanna runtii maanta dadka hubka haya oo dhan annaga aan ku dadaalno dhexdeenna sidii aan meel inta isu soo wada fadhiisan lahayn muwaafaqa siyaasadeed loo gaari lahaa. Inta kale oo dhan waxay la tahay waa process, yacni in wasaarado la dhiso, in la dhiso muxuu ahaa hay'adihii dhaqaalaha, in canshuuraha si loo qaada la sameeyo, waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan yacni nabad iyo marka anoo aan ku dheeraanayna waxaan siinayaa Sifir. Walaa waxaan rajeynayaa inaan maaragtay yani discussion
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa intaadan Sifir siinin. Horta waa kuu mahad celinaynaa, maxaa yeelay waxaad muujisay adiga laftigaaga geesinimo, maxaa yeelay ra'iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi waa la wacay, isaguna waa imaan waaye. Marka taa laftigeeda waa geesinimo.
Anaa ka wakiila.
Waxaan jeclaan lahaa Sifir bal isaguna inuu noo faahfaahiyo dowladdii ka waa Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Qaladaad badanaa jira, iyada laftigeedu way shaqo weyda. Haye Sifir.
Horta Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud Sifir.
Waa mahadsantahay. Horta waa idin ka tacsiyeynayaa raagistaan idinka raagnay dooda oo dhibaata kolle waa daasheen, marka kolle hadalku ma dheeraanayo. Waxaan doonayaa inaan si koob kooban u taataabto. Waxaa la yidhaahdaa ceel nin guntiisa galay baa ka warkeena. Saaxiibkay Cumar Cabdirashiid isagoo guntuu galay wuu ka soo warramay, anigu sheedaan iska taagay, gudaha ma gelin. Marka kolley wuu iiga war badan yahay hadduu inala qaybsanaya waxa ceelka hoostiisa ku jira. Isku soo duub su'aalaha, hal su'aalo fundamental oo asaasiya baa meesha taalla oo jawaab u baahan, su'aalo dhow jawaab u baahan, laakiin waa jiraan, laakiinse mid baa cad oo aan laysku khilaafsanayn. Waxa weeye wixii laysku dayay 20kii sannadood ma shaqayn. Markaynu nidhahdo 20kii sannadood ma shaqayn, Waxaanu ka hadlaynaa, waxaan doonaya inaan caddayno, waxaan ka hadlaynaa waa wixii inta tan South Central Somalia loo bixiyey hadda waxaa laga sameeyo, waayo waxoo dhani iyaday ku koobnaayeen. Marka waxa laga yaabaa sababaha ay u shaqayn waayeen waa koobnida ay ku koobnaadeen. Waxaan doonayaa aniga markaan qiimeeyey giddigood wixii oo dhan isku wada eegay, waxa giddigood wax la fulin karaba may ahayn. Giddigood Carta, ti Mbagathi, kuwii ka hor Salbalaad, Cali Mahdi, wax suuragala oo la fulin karaba ma ahayn. Si system ma jirin, wax ma jirin, wax loo fekeray maaha. Marka dadku maaha mas-uul, Cumarna maaha response. Wixii haddii wixii fuli waayeen isaga dembi ma waxaan fulayn gebigoodaba sidoodaba u fulayn. Waxaan uga jeedaa shir walba waxa lagu soo sameeyey, haddaan labadii u dambeeyey ka soo qaato, saddex nin oo madaxa, three leaders, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan iyo factions iyo kooxo lagu saleeyey waxaanaynu u bixinay 4.5. Marka wuxuna wuxuu fuli karaa markuu system yahay, qaab yahay, farsamo leh, process leeyahay ee la wada yaqaano, ee mabaadi ku dhisan yahay. Laakiinse wax ku dhisan saddex nin oo la magacaabay iyo kooxo wax shaqaynaya maaha. Kooxihii koox 4.5 wuxuu noqday niman dad iskii isaga yimi, si aniguba aan u imi Mbagathi, iskii isaga yimi oo dabeetana oo kuwa kalena ila wada mid baa mid lasoo diray ma jiro. Markaa nin walba isagu ismagacaabay oo aan cidila ogeyn oo cidi kula jirin, muxuu fulin karaa? Marka waa waxba ma fulin karo. Ko haddaba haddaan hoos ugu sii daadego, laba siyood, laba su-aalood aan isweydiino yaan u qaybinayaa. Mid waxa weeye, mid waa qaabka wax lagu sameeyey miyaa khaldanaa? Processka loo raacay wax maa khaldanaa, mise wixii ka soo baxay baa khaldanaa, mise wuxuba, mise fulintoodaa khaldanay, mise wuxuba wada khaldanay? Wuxuba flawed, waxba wuxuba way khaldanaayeen, wax fuli kara maaha. Maxaan uga jeedaa, haddaynu doonayno, waxaynu meesha u nimino waxa weeye inaynu isweydiino wixii ina soo maray maxaynu ka faa'iideynay, maxaa waaye arag inoo kale maaha wax iska caya oo wax ka sheego naqid maaha. Wixii marka la noqday waa inaynu wax kala soo baxnaa oo wixii si aynu uga digtoonaano mar dambe aanay waxay jiraan u sixi karno. Marka processkii wax lagu sameynayey waa ka wada warhaynaa, mid walba duruuf gaaruu lahaa, sida dadku ku yimi, cidda samaysay gid waa wada ogna, waxaan iminka isu sheegina maa. Laakiin waxay ka wuxuba wax debed lagu soo sameeyey oo aan soo oo dowladaha markaa gacanta ku hayaana ay dana ka leeyihiin. Qaaraa Nairobi inta lacag gashay waa la malayn karaa, Jabuuti sidaasi lag, meel walba danaa ku jirta iyo lacag. Ninka dalka u madaxa magac baa ugu soo kordhayay, dhaqaalay ku helayeen. Marka waa wax ay iyagu leeyihiin, ajenda ay wataan, wax debed lagu inaanu. Marka wixii la dhameeyana lama sii raacin oo lalama fulinayna, waa laga hadhayay. Marka horta qaabka wuxuu ku samaystay qaab Soomaaliyeed ma ahayn, qaab loo dhan yahay ma ahayn. Waxa ka soo baxayna wax isu dhammaystiran oo system oo la fulin kara maaha. Marka haddaynu qiimeyno, maxaynu ku qiyaasi karaa sad labada processka wax lagu sameynayo? Waa maxay astaamahaynu ku qiyaasi karaa? Waxa ka soo baxana maxaynu ku qiyaasi karaa? Inaynu isweydiino weeye. Processka wax qaabka wax loo sameynayo wax loo lagama maarmaana haddii la doonaya in lagu heshay aynu ka soo faa'iidnay. Horta wax inay Soomaalidu Somali owned, wax Soomaali leedahay inuu ahaado. Haddaan Soomaali lahayn wax shaqaynaya maaha. Kow, taase taasu kuma filla, waa in loo dhammaadaa gidish wixii la isugu midna looma dhammayn. Ta saddexaad waa in dood dhaba oo dialogue dhabi dhacaa. Anigu shir halkanaan imi 3dii bilood u dambeysaan ka qayb galay, waxaa la yidhi Somali National Reconciliation Conference baa la yidhahdaa. 3 biloodaan baadi doonaya, Soomaali waa waaye, shir national waa waaye.
Conference waa meel lagu shiraayaba waa waaye, waxna intaasaa lagu wada sheegaya. Marka wuxuu in meel dadka ku dooday ma dood ma dhicin. Dooddu maxay u baahan tahay? Dooddu waxay waa meeshii doodda marka in laga laba waxbay u baahan tahay dooddu. Yaa doodaya ee shirka dadka doodaya maxay ahayn? Kuwa maxayse ka doodayaan? Marka dad wax fulin karaa waa inay doodaan oo talada dalka gacanta ku hayaan. Waxa laysku hayaan ee lagu kala faraqa lagu leeyahayna waa in laga wada hadlaa. Kow, marka haddii intaa la helo, marka Soomaali gacanteeda uu gasho ee loo dhammaado ee dood la helo ee cidda doodaysa laysla qaato ee waxa laga doodaya laga qaato, markaasaa deetana wixii dhibaatee laysku hayay miiska la saaraya, laga heshiinaya. Marka
Laakiin Maxamuud Super, dabcan sida aad hadda u qeexayso wax wanaagsan weeye, laakiin systemkii aad ku jirtay arrinta hadda sheegaysa kuma dabaqmo. Marka maxaa ku qancinaynaa dadkan caawa nala fadhiya?
Waxa dadka waa kuu sheegay, waxaan wax shaqaynayaba ma ahayn baan ku idhi. Waa gebigiisuba lugooyu ahaa. Marka waxa meesha ka waxaan waxa weeye dadkayagii meesha tegayna wax keliyun baanu maqalnay, kursigan hoo.
Aad u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan Khadiija nala joogto oo ka mid ahay Carte, waa wasiir ka mid ahaa dowladdii Carte. Dabcan dowladdii aad ka warqabtay khaladaadkii ka dhacay Carte, dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim oo ra'iisul wasaare ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, adiguna wasiir ka ahaa.
Markaan ka hadlo dowladdii qaas ahaan TNG-ga ee lagu soo dhisay Jabuuti, qaladaadka ugu waaweyn oo horta nasoo waagaas nasoo food saara waxay aheeday khilaaf internal ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aad moodana in ay la wadaagaan dowladihii ka dambeeyo dhanna waxaa ka mid ah in madaxdii ugu sarreysay inta badan khilaafkoodu wax yar markay 6 bilood isla joogaanba uu soo baxo. Waa mid. Sida aan u sheegnayna ma aysan jirin implementation strategy ama qaab la leeyahay hawshii waa lagu fulinaya ama dhaqaale lagu fuliyey, intaba ma jirin. Dabcan waxaa usii gaar ahaa oo aad moodaa xoogaa yar TFG-ga inay uga duwaneed TNG-ga. Waagaasayto ma jirin haba yaraatee caawinaad dhinaca international community-ga, mid militarina ma jirin, mid dhaqaale ma jirin, mid siyaasadeedna ma jirin. Ansi waagaas waxaa jiray in bannaanka aada loogala dagaalaya inaysan dowladdaas aysan cagaha dhulka dhigin. Iyadana ay ahayd dowladda ugu horreyso dad badan ay isugu yimaadaan oo lasoo waxeeyo experienciga hadda aan helnay oo wixii ka dambeeyey dowladihii ka dambeeyey siday u dhaceen oo kale aysan ahayn. Laakiin opportunities badan oo aan ka faa'iidaysan weynana waxaa ka mid ahaa shacabka oo aada u soo dhaweeyey dowladdaas bannaan iyo dibadba siday u joogeenba, isla markiina aada moodo dowladdu inaysan opportunitygaas ka faa'iidaysan, shacabkana expectationkoodii aysan la kulmin, xoogaa kadibna khilaafaadkooda awgeed wax badan ay ku hallaabeen.
Aad aad u mahadsan tahay Khadiijo. Dabcan wasiir bay ka ahayd dowladdii Carte oo ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Cali Khaliif Galaydh. Arrinta isweydiinta leh oo dad badani ay maanka ku hayaan, dowlad walba oo lasoo dhiso markay Soomaaliya tagto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa la yidhaahdaa marka ugu horeysaba khilaafaadkoodaa bilowda, kadib wuxuu ku dhammaadaa madaxweynuhu yidhaahda ra'iisul wasaarihii wuu qaban waayey shaqadiisii, iyo ra'iisul wasaaruhu yidhaahdaa axdiga ku-meelgaarka ah oo madaxweynuhu ku xadgudbay. Waxaa la yaab leh, ma axdigaa qaldan, ma qaabka maamulka shaqada ee mas'uuliyiinta dowladda qaldan? Ilaa xad dad xoogaa lahoo prime ministerkii ugu dambeeyey nala joogo oo weliba aada shaqo fiican maaragtay aadna xoogaal u ah ka wadaya yaa nala jooga, isagaana siinayaa waxyaabaha qaladaadka keena mar walba oo arrintaasoo noqoshadaa keena.
Waataan hore u sheegay, systemkan parliamentary systemka ahi wuxuu u baahan yahay system xisbi ku dhisan inuu yahay, oo madaxweynaha uusan lahayn choiceka inuu xulo ra'iisul wasaare, ay tahay xisbiga markaas ku adkaadaa kuraasta liidarkeeda oo u magacaabayo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Annaga taas ma qabno, madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaarihii soo xulaya.
Taa waxay la tahay qof kastay ku adkaan lahayd oo adaa lagu doortay qofkaas soo xushaana kaa awood badan. Xoogaa waxaa moodaa inay Soomaalidu nagu tahay maaragtay yani arrin aanan nagu maaragtay. Mideeda kaleeto, xaalad adag ayaa lagu jiraa runtii. Go'aamo waxay u baahan tahay yacni hal qof loogu soo hagaagay. Dhibaatada waxaa weeye haddii aanan dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan annagii compromise iyo yani inaysan jirin systemka xisbigana jirin, waxaan u baahan nahay inaan fix gareyno systemkeena si banaanka waxaa ka qaban kartaa horta markii gurigaada uu nadaamsan yahay. Haddii gurigii uu kaa khaldan yahay, dowladda waxaa taagan waxba kama qaban karto. Runtii systemka waxaan qabaa yani Soomaaliya hadda 10-kan sano lagu soo socday in wax laga bedelo oo runtii ama parliamentary system full ah loo dhaqaaqo oo uu ra-iisul wasaaruhu isagu dowladda xoranayo, isaga uu ka saarayo kii uu arkay inuu shaqayn waayo, ama system madaxweyne inaan qaadano oo madaxweynaha noqdo ninka wasaaradaha iyo wasiirada dhisaya, markaasna aan saas ku face gareyno wixii dibadda jira. Arrintan maalin baa waxaan ku yidhi baarlamaanka, sideedaba haddii goolad uu shil iyo laba shil iyo saddex shil ka dhacay bishii, waxaa la dhihi karaa daroolka khaldan, laakiin goolada ujeeda ninkii galaa inuu shil ku galayo, gooladaa ka khaldantay waa runtii. Marka waxa weye gooladda waa systemka aan haysano iyo kumeelgaarkan ku jiro. Daroolkii gaari qaataaba oo dembigaas ugu dhacay. Marka waxa weeye runtii inaan wax qabano, fursad ayaa jirta dastuurka hadda socdo in wax lagu bedelo. Runtii fakar ahaanna waxaan qabaa haddii yacni laga qayb qaadan karo inay dadka dhan ka qayb qaataan. Dadka banaanka ka taagan dowladda hadda oo hubka haysta sideedaba yacni haatan meelo kaleeto dagaal loo kasoo shaqeeyey. Maxamedna waxay ila tahay isaga ruuxisa nin UN-ka ka wada shaqeynu ahaa, waa la socdaa. Adduunku marka ugu horeysa waxaa horta la dhexdhexaadiyaa oo arrinta miiska wax laiskugu keenaa waa dadka qoryaha haysta. Kadibna waxaa la furaa wadahadal dadka kaleeto dhan ee uga qayb qaadan karaan dowladda. Labadii marba yacni waxaad moodaa in aysan xallin in dadkii ay soo galaan. Annaga dhexdeenna ma iskhasbi karnaa oo culays u saari karnaa dadkan qoryaha haysto banaanka taagan inaan miis wada keeno? Runtii systemka aan haysanay dowladnimo system na anfacaya ma ahane, see ku saxan ah. Haddii waxaan qabaa fakar inaan hadda gelin, waa siduu sheegay Maxamed mar kasta haddii aan istaagno annaga isma xallin karnay, dad dowladda aan saarano talada, waxay noqonaysaa in lagu taliyo markasta, haddana nidaam lagu keeno adiga aadan ka bixi karin. Marka waxaan qabaa waqti hadda waa la haystaa inta hadda ka hartay dowladda in runtii fakar badan la geliyo meeshaan meeshii loogu gudbi lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay, Cumar. Waxaa jira qaar badan oo dadka kamida waxaa laga yaabaa qalbiga inay ka qabaan haddii Cumar Cabdirashiid uu sidan wuxuu ogyahay markii hore wuxuu isku xasili waayay.
Wallahi nin waxaa moodaa fiiri, annaga hadda ilaa meel baan wax keennay. Runtii muhiim waxaa ah qofku in la meel gaarsiiyo. Runtii waa isku dayna inaan xasuusaan keenno, qayb ayaan keennay. Waa isku daynay Ahlu Sunna inaan runtii muwaafaqa ka keenno, waa ka keennay. Inta harsan runtii ama dhexdeenna ha ahaato khilaaf ama ha ahaato inaan dadkii yacni banaanka joogay keeni weyn, laakiin waxbaa naga khaldan siyaasadda dhexdeena wax ka khaldamay. Waxaan u leeyahay systemka waxaan u baahannahay system yacni dowladdu qofku uu heshiis geli karo, hal qof ee eedu qaadaya, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, laakiin eedan labada qofood wada saaran hadhowdii madaxweynahan leeyahay xukuumaddii waa shaqayn weysay, marka horena ay tahay tala wadaag, ma soconayso runtii.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Sifir, Maxamuud, wax miyaa ku daraysaa sifirka aad uma jeclid?
Marka telefishinka laga joogo.
Waa tahay, aye.
Waxa weeye su-aashan doonayaan raise gareeyo waxa weeye.
No, wado.
Soo maqli maysaan? Waxa weeye waxaan hadalkayga ku bilaabay, waxaan waxaanaan shaqaynayn oo waana lagu lugooyey. Marka su-aashu waxa weeye, ma garanaynay markaan waxa ina waxaan aanu shaqaynayn? Waa ogeyn wax shaqaynaya inaanu ahayn. Marka waxay ahayd waajibba waxaanu qaarkay waxaanu ku talagalnay inaanu gudaha la tagno oo sax ku saxno gudaha. Marka su-aashu waxa weeye, maxaanu u sixi kari weynay? Maxay suuragal u noqon weyday? Waxa ile haddaanaan markii hore ogeyn inuu wuxuu khaldan yahay, markaanu gudaha waa markiiba waa muuqatay. Markii Jabuuti laga yimi waa muuqatay. Markaanu Nairobi ka tagnay, intaanaan kaba tegin bay iyay muuqatay. Maxaanu la sixi kari weyn? Su-aashu waxa weeye, marka waxa weeye waxaan dib marka taas dib waxay qaabkiina lagu dhisay, yaa saxa, yaa wax saxaya. Baarlamaan 275 baanu ahayn, hadda 500 iyo
50.
Waa laba laabnay. Wasiir iyo duruufta dalka joogta, maxaanu saxnaa? Meel Jawhar baanu tagnaa, Jawhar baanu tagnaa mise Xamar baanu tagnaa baa la isku hayay. Marka siday wax ku saxmayeen annaga qaarkay waa noo muuqatay. Waxaan tagay Xamaraanu tagnay, 100 xildhibaan baan ahayn iyo 12 wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan arkayay anigu markaan tegey Xamar dadka siday noo soo dhaweeyeen iyo dareenkoodu wuxuu ahaa, dadku diyaar buu u ahaa markii haddaan wax saxayno aan odhanayna wax allaala wixii saxaanu ku dhaqaaqnaba dadku diyaar buu ahaa, laakiinse annaga suuragal naga noqon weyda.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal haddii aad qabto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Cumar iyo odagaan midba su-aal weydiiyo. Cumar waxaan weydiin lahaa, dowladdu waxay ku jidhaa dhowr kilomitr oo lagu ilaaliyo dalka, intiis kalena xoogo kala gacanta ku haysta, qaarkoodna maba ogola Soomaalida oo waa go'na way yidhaahdeen. Marka dastuurkan xaggee laga hirgelinayaa haddii dalkiiba idnaan gacanta ku hayn? Waa qodob adaan ku su-aalay. Waxaan su-aali lahaa Sifir, waxaad tiri wixii hore falsay ahaayeen, waxaana sax noqon karay in la wada hadlo oo maaragtay waddanka gudihiisa laisla si fiican loo hadlo. Adigu constituencygaagii ma keeni kardhaa wakiil, ma ka noqon kardhaa, ma keeni kardhaa shirka Soomaaliya ku wada hadlayso? Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay. Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan laba su-aalood kala weydiiyo, mid ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo weliba Maxamuud Sifir. Haddii aan ku hormaro midda aan weydiinayo ra-iisul wasaaraha, waxa ay tahay xukuumad kasta oo lasoo dhiso, ayada xukuumadda iyo madaxweynahaba waxaa dhex mara khilaafaad joogto ah oo soo noqnoqda. Marka laga soo tago khilaafaadkaasi, dhinac walba dhinaca kale wuxuu ku eedeeyaa waxqabad ma jirto xagga xukuumadda, waxqabad ma jirto xagga madaxweynaha ah. Adigu inta aad ahayd prime ministerka, waxqabadkaagii maxaad qabatay oo la taaban karaa oo aad noo sheegi kartaa caawa? Sifir, sidoo kale waxaan raacin lahaa su-aal kale oo ah, haddii aad aragtay waxyaabihii lasoo dhisay oo aad ka midka ahayd inay fashilantay, maxaa idiin diiday xilliga aad ku guda jirteen inaad dadka usoo bandhigtaan oo aad dhahdaan wixii aawadna waa fashilantay, maxaa xal idin ah, oo aad dadka u tusi weydeen dareenkiina?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, su-aashaada.
Anigana su-aal kale raacsanayaa. Waxaa la sheegaa inta badan in mar walba ee fashilaadka xukuumadda ee geysatay ee u horeyso waxaa la yidhaahdaa secuurityka ayay wax ka qaban weysay. Marka ra-iisul wasaarihii hore waxaan weydiinayaa, maxay tahay secuurityka uu wax ka qaban waaye? Muxuu nooga sheegi karaa ayaa su-aashaas weydiinaya. Mid labaad raacsanaya oo ah, muxuu u gudbinayaa prime ministerka cusub oo uu leeyahay kula talinaya?
Aadaad mahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum. Horta labadii waa jaale prime minister waa ku salaamaya, Sifir sidoo kale waa ku salaamaya. Midda kale waxaan rabaa inaan kaaga mahadiyo sidii sharafta leed aad noogu timid iyo geesinimada. Su-aasha aan rabay inaan labadiinaba idin weydiiyo waxay tahay in xukuumadihii lasoo dhisi jiray 4.5 baa lagu soo dhisi jiray. Marka haddaan idin weydiiyo labadiina, ma Khibrad aad leedihiin baad ku timaadeen oo aad ku noqoteen prime minister iyo prime minister ku-xigeen, mise 4.5 baa laydinku keenay? Midda kale aan rabo inaan idin weydiiyo waxay tahay, prime ministerka aan rabo inaan weydiiyo, Sifir wuxuu yidhi xukuumaddayadii waxay ahayd lugooyo iyo kursiga hoo. Marka taadii ma siday ahayd? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye oo kaftana, madaxtooyadu inta badan waxaa joogteen Villa Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo personal ahaan, xilligaas maxaa samayn jirta, maadaama aan banaanka loo bixi jirin? Maxaa ugu badnaa oo aad jeclayd inaad samayso? Waa kaftantaas, waa mahadsantahay.
Dabcan dhallinyarada u badan, maxaa yeelay future-ka iyo mustaqbalkooda ka walaalaaye. Waa siinaynaa kana ugu dambeeya, kadib adigaan ku siinaynaa. Waa siinaynaa.
Bismillaah wakafaa.
Haye.
Horta waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, maadaama kulankan nagala soo qayb galay. Cali mahad ninkii Cali Geedina uu san imaanin. Taas waa kaaga mahadcelinaya. Su-aasheeduna waxay ku wajahan tahay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihii hore, inta badan dadka siyaasadda waxaan anigu u qaatay in lagu maandhaafiyo oo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha ay isu qabtaan inay tahay resource ama dhaqaale inta badan laga wada hadlo. Marka ma la sooran karaa midaas laftigeeda salba u tahay khilaafaadka markasta madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa u dhexeeya?
Aad ayaad mahadsan tahay. Shantaa su-aaladood oo ugu horeysa shanta qof ayaan siinaya. Haya, Cumar.
Waaya, bal aan horta ka jawaabo su-aasha ugu horeysa ee dastuurka. Haddii yacni aad dowladda dhowr kilomitr joogto, runtii waxaa moodaa stereotype inay tahay taas, dowladda 5 kilomitr ay joogtaa iyo 4 kilomitr. Run dowladda Puntland ay joogtaa, gobolada dhexe joogtaa, meelo badan way joogtaa. Xoogaa waxaa iska jira dhaqan waddanka Kenya, international community aan rabin inay Soomaaliya wax u qabtaan ayaa markaas waxay dhahaan dowladda intaasay joogtaaye, maxaa wax lagu siinaya? Runtii haddaa fiirisid Soomaaliya markii wax dhahaa loo qabto, horta waxaa moodaa inaan aad ugu mashquulsannahay annaga dhexdeenna, yacni mar kasta inaan isqabsanno. Laakiin runtii international communityga xataa maanta roolkii kaga aadanaa Soomaaliya ma aysan runtii samayn. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey meel Sierra Leone la yidhaahdo, waxaan kasoo shaqeeyey Darfur, yacni meelahaasoo dhan adduunku intiina waa ogsoontihiin. Ka wasoo tag labadaas meel, Kenya doorashadii 2007, 2008 khilaafku markuu dhacay, adduunka si ugu soo gurmaday. Haddii attentionka la siiyey Kenya 10% la siin lahaa Soomaaliya, horta sida waa dhaami lahayd. Annaga markii dowladda timid, boqolkiiba April 2009 ayaa lacag loo ballan qaaday. Maxaa lacagtaas naga soo gaaray? Wax aada u yar. Marka yacni aan horta ruuxeeda internationalka la xisaabtano waxa sababta Soomaaliya. Yani hadda waxaan ku keenay hadalkuu yidhi ahaa dhowr kilomitr. Waxaa moodaa haddii criteriada waddan wax loogu qabanayo ay tahay ma controlshaan, yani marka Afghanistan oo kaleeto waa khalad in wax la siiyo, sababtoo ah magaalooyinka waaweyn haddii laga baxo wax controlo ma leh. Ciraaq oo kaleeto in la siiyo waa khalad, sababto magaalooyinka haddii laga baxo. Bakistan west regionska ilaa ay xor ka qaadato maysan controlin. Marka maxaa markay Soomaaliya timaadana conditionska iyo baarka waxay dhahaan uu high u yahay, adduunka kale markay timaadana yacni aanan looga hadlin? Runtii annaga ruuxeenna yacni inaan international communityga lala xisaabtamo waa muhiim. Haddaan kasoo noqdo dastuurka, meeshaan hadda oo charteran ku shaqaynaynaa, charterkanna oo siduu sheegayay Maxamuud, wax badan ayay ahayd in gudaha lagu soxo. Waagii la sameeyey waa la sixi waayey. Waxa khilaafaadkan basiska u oo dhan waa sharcigan mugdiga ku jira. Yacni sharci maanta waxaa ka dambeysa xukuumaddii timaadaa ay si saxa uga shaqayn karto muhiimay ahayd in la sameeyo. Oo run afti lama qaadi karo, laakiin waxay la tahay 60kii ilaa 61kii Soomaaliya dastuurkii waxaa loo codeeyey 61kii, laakiin dowladda markay timid 60kii system provisional ah ayay ku gudbisay dastuurka, oo markaas barlamaankii jiray iyo dad ay ugu magac dareen Constituency Assembly oo ganacsatada, Culimaadiinta, dumarka, dhalinyarada inta laga soo qaaday lagu kabay baarlamaanka ayaa halkaasna lagu sii shaqaynaya. Intii annaga xukuumad ahaan aan propose garaynana intaasay ahayd. Waagaas hal sanay qaadatay, laakiin maanta ka badan ay qaadan doontaa, sababtoo afti ma dhowa. Laakiin waxaan ka bixi lahayn charterkan, waxay noqon lahayd, waxay noo fasixi lahayd inaan maanta qofka dambe la dooranayo Soomaaliya gudaheeda lagu doorto, in aan ku ansixino Soomaaliya gudaheeda, aysan mar dambeeta dibad loo soo bixin oo wax lagu sameyn. Marka taasaan runtii qabaa inay muhiim u tahay dadka maanta wadamada qaar haysta. Runtii ruuxeeda in loo dhabagalo wey. Markii qof la dhaho magaalo control ah, control waxaad controlshaa markii dadku ku ogol yahay. Laakiin haddii aad halkaas xabad uma haysid qofka oo cabsi kaa cabsanaya darteed aad ku kontroolaysid, ayada ruuxeed isweydiinay leedahay kontroolkaada, sababtoo ah ma noqonayo daa'iman. Qofka bani aadamka waa inuu kugu raacsan yahay maamul ahaan iyo yani inuu ku ogol yahay. Marka dadkan haatan yani gobolada hoose iyo hadda haysta ama Shabaab ka ahaadaan, runtii meesha xog bay ku hayaan. Inta xooggaa socon doono lama oga. Muhiim weeye in la raadiyey, in lasoo runtii dumo, in lala heshiiyo, in miiska lasoo fadhiisiiyo. Laakiin inta wax ka shaqayn karaan in maanta runtii dastuur ahaan la dhaafiyo waan qabaa. Adduunka waa og tahay, election baa la gelayaa, poll baa la qaadayaa, sample oo dadweynaha inta lasoo qabto wax la qorsanayaa. Samplekaas ayaa berito wuxuu ka tarjumayaa doorashada guud marka la galo. Yani goboladan hadda hoose oo dhan dad ayaa laga keeni karaa runtii dastuurka tala ku yeesha, laakiin waqtigii aftideeda la gaaray iyo waqtigaas waa meesheeda. Laakiin wax kumeel gaara uu charterkan bedelaa runtii waa in la helaa, sababtoo charterkan wuxuu soo baxay yani charter aan wadanka dhibka taagan runtii inuu dad isku dira maahane aanan u xallin karin. Waa mahadsantahay.
Arrinta Sahra ay ku weydiiso ku saabsan maxaa intii aad shaqaynaysa lagugu xasuustaa oo
Wallaahi haa, runtii heshiisyo dhowraan galnay. Runtii international legitimacyga maanta qoladii ugu horeysa maanta safaaradda midabkiisana waan nahay, oo runtii yani EU-da soo celisay xiriirkeedii. Annaga gudaha khaladka nooga dhacay waataan sheegay shalay. Muwaafaqadii Jabuuti lagu gaaro waxay ahayd siyaasad ahaan iyo military ahaan in la mideeyo TFG ARS. Siyaasad ahaan waa tii xukuumaddii aan mideynay. Haddii maalinkaas annaga aan ku tashan lahayn war ciidan badan oo idinka horeeya ma jirto ee wixii kale aad ku tashanaysaan ku tashta, wax badan ayaan qaban lahayn. Laakiin hal mar ayaa ciidan aan ku tashanaynay dhinac kale u wareegay, yacni Hiiraan ilaa iyo Xamar ciidanka aan lacagta siinaynay ee muqaawamada ahaa taqriiban waxay ahayd ilaa 9,000 oo ciidan. Hiiraan 2,000 iyo googo aan ku siinaynay, Jowhar waxaan ku siinaynay 1,200, 1,300, Xamar ilaa 6,000. Iyadoo aanan dagaal ka dhicin xoog leh in hal mar ay gacanta ka baxaan intaasoo gobol, runtii waxay nagu noqotay wax cajiiba. Yani iswarsi waxaa leh bayskii shalay lagu dagaalayay iska lahaa. Marka waa intaasaan uga baxaya.
Aada umahadsan tahay. Intaana su-aalaha kale aan u gudbin, ra-iisul wasaaruhu ugu dambeeyey marka lasoo hadal qaaday ra-iisul wasaarahan ka waxaa jira ra-iisul wasaarahan cusub laftigiisa wixii hore u socday unbuu sii soconaya dabcan, laakiin tan aadka muhiimku ah waxay tahay waayo aragnimadaada in laga faa'iidaysto. Maxaa talooyina oo aad ku biirinaysaa ra-iisul wasaarahan cusub ee dowladda federaalka ah si uu uga faa'iidaysto qaladaadkii hore adiga kugu dhacay?
Horta waa adag tahay, qof walba horta asaga u taalla, laakiin waxa weeye sideedaba Sideedaba haddaan gadaal u raacno, yani siday wax usoo dhaceen, horta sideedaba yani qofba wuxuu su-aalay dhaqaale iyo inay ahayd wixii adigu ahaa. Horta sideedaba waktiga ra-iisul wasaare iyo isqabanayaan waxay u badan tahay mandate-ka markuu dhamaan rabo. Marka kan dambe yimaada, runtii khilaaf isagoo dhan waxay u badan tahay inay wax dhamaadaan. Laakiin waxaan rajaynayaa runtii inta harta waqtiga in runtii xukuumadda hadda lasoo dhiso in ay qabato wax badan. Waxaan qabaa annaga runtii meelo badan waxaan keennay qabiil qoraalkii dastuurka ayaan keennay. Anoo aan hadda iyo walaalkay iyo caligeed aanan waxba ku riixin, laakiin 4 sano ayay haysteen, hal sanaan ku keennay. Hal sano ayaan qabay qoraalka dastuurka kusoo dhamayn. Hadda talabadsigii ayay joogtaa. Runtii waxay u baahan tahay dadkii maanta aqoonta lahaa, dadka idinka indha iyo dhaguq ah, runtii inaad qayb leexda ka qaadataan oo aad ku darsataan taladiina. Marka runtii waxyaabo dhowr oo waxaa jira annaga aan qabanay, aan filayo in maanta ra wasaaraha jooga uu dhammaystir fiican samayn karo, magacna ku heli karo. Marka waxaan rajaynayaa runtii in hadda wax ka dambeysa markii mandate-ka dhamaado, runtii in dib loogu noqdo wey xiriirka executive-ka iyo legislative-ka ay yeelanayaan noocu noqonaya. Waa hadda systemka aan sheegaya in la soxo, yacni 550 xildhibaan maxaa samayn jirtuu yidhi madaxtooyada markaa ku jirtay, ma soo bixi kartid wa. Qaabilaad waa nafta kaa qaadaysa oo waad 550 xildhibaan maalintiisaa la shiri kartaa. Warka ma sahlan runtii.
Aad baad mahadsan tahay. Aye Maxamuud.
Waa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ina tusay inuu ceelka guntiisa tegey, marka waa mahadsan yahay. Kow, su-aalaha la weydiiyey iska durisna ahayd, waxaa la yidhi adigu ma keeni kartaa constituency-gaagii? Su-aasha waa maya. Jawaabtu waa maya. Cid walibana waa ogtahay. Wixii lagu keenayeyna lama hayo oo meesha ma yaalin. Marka taas waa taa. Maxaa aad u sheegi dhibaatada u sheegi jirtay? Ma waxba waxaan moodaya inaan aada u sheegno, kor iyo hoosba u sheegnay. 2 sanaanu qaylinaynay, meel walba waa maray, diasporadaan u tagnay, meel walba waa sheegnay, aniga Shariif Xasan. Marka anaga waxba maanaan qarin, waxba maanaan qarin. Dadka Xamar aanu joognay maalin walba waa shiraynay, maalin walba mediahaanu la hadlaynay, wax maalin walba waa sheegayna. Marka malaa dhana idinka dhaaftay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo arrinoo Cumar soo qaaday inaan ana wax sii taabto. Wuxuu laba, gaar ahaan laba. Mid waxa weeye dastuurkan qabiil qora isagu u arkayo inuu yahay mid Mombasa berigii shirkiaan tagnay baa Jawaari oo dastuurka gacanta ku hayay markuu noo sheegay baan yaan la yaabay. Waxaan idhi, dastuurkan xagaa u samaynaysaa? Dad wax dastuur la sameeyaa marka la heshiiyo ee wax laysla qaato ee wixii lagu heshiiyey in a legal language loo dhigayo. Dad aan waxbaba heshiis ku ahayn maxay dastuurkaad u dhigaysaa? Wuxuu Cumar soo qaaday qaabkii 60kii wax lagu sameeyey. Wax 60kii waxa wax walba suuragal ka dhigay waxaa jiray heshiis siyaasiya iyo dareen siyaasiya oo dalku jiro oo aan laga murmayn. Marka dastuurkuba wuxuu iska ahaa incident, yani qaabka wax loo sameynaya waa la go'aansaday in la israaco, waa la go'aansaday in la xoroobo, waa la go'aansaday in dowlad noqdo. Waxa kale details ay iska ahayn. 30 baanu ahayn, idinkuna 90 ahayn, 30 baanu idinku raacnay, wixii naga gaadhayna waa ogtiin.
Aad baa umahadsan tahay, Sifir. Cali Muuse, haye. Waad sinaya, waad sinaya, waad sinaya.
Prime Minister, horta waad mahadsan tahay sida fiican ayaad u faahfaahisay runtii xaaladihii jiray. Adiguna iskuma adeyn oo adigu is maaragtay weyneyso oo aad ka dhigto nin keliga wax qabanayo, dadka aad xumaayeen, sida siyaasiyiin badan looga bartay. Waxa aan ku weydiin lahaa, waxaa jirta lacago fara badan ayaa waxaa la yidhaahaa waxay kusoo galaan deeq ahaan dowladda, hantidaasi meel ay martayna inta badan lama arko. Marka bal idinku weli ma ka taajirtaan intiina maaragtay maamulka haysta is haystaa, mise idina weli waa ka qatantiin lacagtaas?
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa, haye, halo, waad siinaya kaadiya.
Sacaadatu Prime Minister, waa mahadsan tahay. Hal su-aal. Qolooyinkan international community-ga waa salugtay oo waxaa dhahday doorka Soomaaliya maysan ka ciyaarin. Marka waxaan kaa rabaa hal ama laba dal ama saddex dal ee Soomaaliya aanan rabin inay nabad ka dhacdo noo sheeg, haddii aad sheegi karto, yani ama sababta ku salugtan maxay tahay?
Awil anaa ku darsanaya su'aal. Prime Minister, horta waa mahadsantaha marka hore in aad horteena fariisatid oo su-aalna aan ku weydiino, inkastoo ku fiicnaan lahay adoo prime minister ah, laakiin su-aashaan raba inaan ku weydiiyo toos jawaabna u rabo: adiga iyo madaxweynaha maxaa isku dagaasheen? Arrin qaran mise arrin personal ah?
Aadaad umahadsan tahay. Shan qofoodaan siinaynaa, kadibna waa sii gabagabaynaynaa. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa laba su-aalood oo labada mas-uul ku wajahan. Su-aasha hore, Sifir waxa uu noo sheegay marka horeba systemka lasoo dhisay inay horey u ogyihiin gudaha intaan la tegin inay waxba ka jirin oo yihiin wax aan shaqaynayn. Marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliyana ay ogyihiin dhibaatada ka jirta ama kuwa iyaga lamid ay ku fashilmeen. Ma la dhihi karaa, mudane Sifir, markaad xilkan qaadaysaanba ujeedadiinu waa ku talagal in maalin un aad xil ka qabataan dalka Soomaaliya, ama dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo mas-uuliyaddii aad qaadayseen waxaa idinkala weyn xilkaas ra-iisul wasaarenimo aad helaysaan?
Su-aasha ugu dambaysa, haye.
Horta aad uu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore, mudan Cabdirashiid. Waxaan weydiin lahaa dastuurka cusub wax badan ka dhawaajiyey. Macnaha dastuurka cusub hadduu soo bixi lahaa, awood intee la eg ayay macnaha oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay kala yeelan karaan?
Aadaad umahadsantihiin. Waktigaa yaraa la leeyahay. Waxaan siinayaa ra-iisul wasaaraha oo su-aalaha intooda badan isaga ay ku wajahan yihiin.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxay la tahay in wadahadalkan hadda wixii ka dambeeya uu noqdo wax joogto ah. Runtii waa caafimaad inaan maaragtay yani waddankuna way caafimaad u tahay. Arrinta uu Cali ka dhawaajiyey waxay ku fiican tahay wax shaksi ah ma rabo inaan galo. Runtii doodana ma ahayd inaan shaksi galno, waxay ahayd arrimaha lacagta iyo waxyaabaha jira baarlamaanka. Intaan hortay waxaan idhi hana la xisaabtamo, hana la xisaabtamo, waddankana la xisaabiyo. Runtii dadkaasaana la rabaa inay xisaabiyaan dalka. Annaga meelaha lacagaha naga soo galo dhan waa la ogyahay. Dal kastoo haddii la warsa la yihahdo, "Maxaa idin soo galay? Maxaa Soomaaliya siiseen?" diyaar wey inay sheergareeyaan wixii baxay iyo wixii lumay. Markaas in si yacni sharciyan iyo nidaama loo raadiyo waa muhiim. Intaana ka teginna laba mar iyo saddex mar waan ka hadlay taas, halkaas ooga baxaya. Arrinta ah in international community-ga, iyagu international community-ga waa un ku saacidi karaan in Soomaaliya dalna in yani dal dhahaya Soomaaliya is waxa ka dhismin ma jiraan. Mideeda kaleetana in dad badan oo Soomaaliya hadda ka shaqeeyo halkan jooga ma aha inay ka tarjumayaan siyaasadda dalkooda. Soomaaliya runtii waa la rabaa, qof walba waa la rabaa inuu caawino. Adduunka dhibaatada hadda kasoo zaa'iday arrintan burcadbadeeda waa yacni waxay qoosgalaysay waxaan caadi ahayn. Arrintan kaleeto la leeyahay Soomaaliya amay hooy u noqotaa in laga soo abaabulo yacni arrimo argagixiso ah, dadka dhan bay waxay ku haysaa walwal. Laakiin annagaa la rabaa horta inaan noqono dad isxallin kara, dad la imaan kara xal, kadibna saacidaad warsan karna ama adduunka inaan kala talina sidii noo saacidi lahaa. Iyaga markayna arkaan inaan annaga nahay dad ishaysta iyo dad aan kala baxaynin iyo dad waxyaabo yeelin isku maalin kasta qabsanaya, yani marsiyay helayaan nimanka Nairobi jooga dhaqanaa samaysay ah: war Soomaaliya inaan aadayna, halkaan aan joogno, halkaana aan ka maamulno Soomaaliya. Soomaaliyana xaaladeeda remote control laguma wadi karo. Runtii waxay u baahan tahay inay la galo gudaha laga shaqeeyo. Marka runtii ma dhahaya dalaa diidan, shakhsiyaad halka jooga waxaa jira aanan yani rabin tegid iyo xagga iyo in la tago.
Mamarsiiyo maalin kasta keenaya, yacni Garacad baa qof lagu qafaashay. Maxaa ka galay adiga Garacad qofka in wax loo qabto Xamar dadka jooga iyo ceelasha biyaha dadka daadsan? Marka xoogaa yani saas ahaanan ka waday, laakiin dal ma jiro maaragtay. Su-aashii kaleeto maxay ahayd? Ya khilaafka madaxweynaha. Nin horta wax shaksi ama jiraan, wax shaksi ama jiraan. Runtii madaxweynahana aniga isaga weliba shaksi iskuma qaban. Runtii shaksiyanna dad isku fiican ayaan nahay. Yani waxa uun lagu kala duwanaanaya waa fakar iyo dan qaran wey.
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Sifir. Dabcan dad badan oo Soomaaliya marka ay mas-uuliyiin noqdaan oo meelo kala duwan ka yimaadaan, inta badan siyaasigu muddo badan markuu soo jiro oo xilkii iyo baarlamaankii madaxweynihii iska hor yimaadaan kadib, waxaa dhaca qof siyaasiya oo Soomaaliya oo mar siyaasadda soo galay oo yiri waa ka tanasulay lama sheegin. Maxaa ugu wacay siyaasiyiintu goorbay tanasulaan, Sifir?
Ra-iisul wasaarayaashii hore mid baa sheegay wal meel laga galaaba meel laga baxo male malaa ninka waxa wey malaa dhan kale haddii laga eego, imise ra-iisul wasaaraha ina soo maray 5-tii sano u dambeeyey?
Ilaa iyo afar meelaha.
Marka waxa intaasoo waayo araggeenaba kama faa'iidaysano. Waa kan Cumar hadda dhowr sano waayo arag ahaa, hadda iska socaa laleeyahy waayo araggiisi xaggee leedahay, waana nin daayar. Marka waxaan uga jeedaa yaa aan waayo aragnimada si kale aan u eegno, kama baxaane, kama baxaan, waayo waxna ma noqdaan. Siyaasi haddaad xil bahayn siyaasi baa tahay, waa iska sheeganaysaa waxa weye. Marka waxaan leeyahay waa laga baxaa, lagumana jiro, dantaana kaa kaxayso. Dad badan oo dabadaha joogo aan ahayn. Waxaan doonaa su-aal kaloo duris ahayd oo la weydiiyey. Markii aad maxaad uga tegi waday shirka? Horta waxaan maxaad shirka shaqada uga isaga sii dayn weyday? Horta anigu siyaasi mihi. Haddaan 2 biloodaan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, haddaan siyaasi ahay waan ugu yaraan 2 sano ahayn lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaa uga jeedaa nacayb shaksiyana maahe, aragti waxa iigu muuqatay wadadii anigu waxaan meesha waxaan islahaa wadadaa waa lagu lumayaa, tanaa la socotaana guulaa lagu gaari karaa. In lagu gaari lahaa in kale war ma haya, laakiinse kolley tii aanu diidanay in laguma gaarin.
Aad baa umahadsan tahay prime ministerkii hore Cumar Cabdirashiid, annagoo waa ku mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa bal in yar oo kooban waayo aragnimadaada annagoo ka faa'iidaysanayna. Mar walba kumeelgaar, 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 adigu laftigaaga kumeelgaarka waa ku dhibay. Maxaa is leedahay waa looga bixi karaa kumeelgaarkan oo loogu gudbi karaa institution samaysan oo shaksiga looga gudbo?
Waataan hore u sheegay, waxa weeye in aan annaga hadda aan charterkan iska runtii aan qaadano, dastuurkan si kumeel gaara aan ka baxno kumeel gaara dowladeed magaca, markaasna aan runtii u helno fursad sharci ahaan aan kula xisaabtami karno beesha caalamka. Hal mid aan rabo runtii inaan hal mid aan rabo idinka inaan idinku soo wareejiyo. Annaga runtii su-aal caawa waa nagala daasheen, laakiin idinka dadkiina aqoonyahaninta ah, yacni waddan sideedaba markii uu xaaladan oo kale maraya, annagu hadda waddankan Sierra Leone markaan tegey, markii heshiiska dhacay, dadkii aqoonta lahaa ee dibadda jiray kulligood waa soo noqdeen. Dan maanta mishaar la siinayeyna ma jirin. Ayaga waxaa ku jiray sifir baa yaqaana ila tahay nin James Journal la dhihi jiray oo runtii yacni waagii xataa waqtigii Ceydiid loo soo diray Soomaaliya. Ninkaasi hadduusan kasoo tegi lahayn UN-ka, asagaa ka yeelan lahaa Kofi Annan inuu noqdo secretary generalka, asagaa kaga siinsana kaga kharbadnaa. Laakiin haddana waxa usoo noqday waddankii inuu contribution ka geysto. Waxaweye maanta dad khabiir ah ayaa tihiin, dad dowladda joogaa tihiin.
Yani waddanka waa idin baahan yahay, dowladdii idama siin karto lacag. Idinkiina haddaad tidhahdaan bal horta hana loo xaliyo waddankii kadib waan noqonaynaa, wax caqli galaya maaha. Marka diyaar ma u tihiin inaad waddankii ku noqotaan oo dowlad kastoo meesha taagan saacidaan yah, oo aad wax la qabataan, oo aad dib u heshiisiinta wax kala qayb qaadataan, oo aad wasaaradaha iyo hay-adaha la dhistaan? Idinku diyaar ma u tihiin?
Cumar waa mahadsan yahay. Barnaamijkayga waa gabagabaynaynaa, maxaa yeele waqtigii ayaa na saaran. Waxaan u yeerayaa Jibriil Cabdulle si uu dadka ka qaybgalayaasha bal fariimihiisa iyo talooyinkiisa. Hay-adda CRD ayaa qabanqaabada barnaamijkan gacan ka geysatay, injineerkana afka hore furay. Jibriilna dabcan waa gabagabadii.
Aniga wax badan waa mahadsantihiin, wax badan ma dhahayo. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Prime Minister, former Prime Minister Cumar, waqtigiisa qaaliga asagoo xanuunsan uu soo baxay. Qof baa gadaal ila fadhi wuxuu ugu yiri, "Caawa Cumar caawan bartay," because up close mataqaanaa inuu yani sida honestyga ah, laba erey muhiim weeyaan in qofka politicianka Soomaaliga inuu shacabkiisa hor istaago yidhaahdo anigu saana waxa u arkay iyadoo honesty ah aaday u yartahay. Marka xaqiiqdii it shows caawa Cumar aadan kaaga mahad, Excellency, aadan kaaga mahad celinayna iyo timekaaga mataqaanaa. Waxaan rajeynaa cashar laga bartay inay tahay dadka siyaasiyiinta kale inay ka bartaan in mararka qaar dadka loo hor imaan karo. Waa midaas. Sidoo kale Dr. Sifir aadaan uga mahad celinaynaa, safar dheer ka yimid. Anigoo ku hadlaya dadkii qabanqaabiyey barnaamijkan, waxaan rabay discussionkan sida prime ministerka u sheegay, waxaa loo baahan yahay selfishnimada inaan ka baxno, laftigeena bilaawno. Xaalad khataraan ku jirnaa. Su-aasha xaqiiqda oo na weydiiyey prime minister mahadsan yahay oo ah yani idinkana maxaa qabanaysaan? Su-aasha keliya maaha dhinacan ay ka timaado. Marka challenge badan haysto kulligeena haysta, mas-uuliyadda waadna saaran tahay, haba yaraato hala kala badsado. Prime ministerka hadduu xil hayay, anaga laftigeena mas-uuliyadda qeyban ka ahayn dadkeena Soomaaliga, shacabka. Marka hadda waxaan u baahannaha bal inaan kan ka gudubno. Anigoo ku hadlayo xarunta cilmi baarisi wadatashiga barnaamijkan qayb ka soo qaadatay iyo Universal TV, aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinaa. Xaqiiqdan waxaa muhiima barnaamijkan dad ka badan 2 milyan oo qof aad daawan doonto. Dadkeena inta jooga aan caawa ahayn, marka ayaga laftooda waxay u tahay cashar ah inay wax badan ka bartaan. Mar kale aad u baasantihiin, magaciina ku hadlayna prime ministerka iyo barnaamij ku-xigeenkaba aadaan ugu mahad celinaynaa.
Barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawana intaasaanu kusoo gabagabeynayna. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihii hore. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadino.